Wuxuu isticmaalayaa sayntiisa u samaysan sida tusbaxa, isagoo ku muujinaya digniintiisa kama dambaysta ah. Waa qadcas oo ay tahay inaadan iska indha tirin. Haddii aadan ku baraarugsanayn, waa xaalad khatar ah. Taasi haddii ay dhacdo, waxa ay suuragal ka dhigaysaa dhimasho degdeg ah. Maskan waxa uu leeyahay nuucyo badan oo ku kala duwan midabka, magaca iyo dhumucda. Hase ahaatee, kan ayaa ugu cabsi badan marka la eego muuqaalkiisa iyo carada ka muuqata wejigiisa. Waa uu kuu digayaa si aadan ugu soo dhowaan, weliba digniin xooggan oo khatar xambaarsan. Micidiisa kulul waxay durba sababtaa miyir la'aan, isagoo ku sii daaya sunta aadka halista u ah. Waxay weerartaa oo howlgab ka dhigtaa habdhiska wareegga dhiigga iyo dareemayaasha. Marka hore xanuun daran ayaa bilaabma marka suntu ay ku faafto dhiigga. Kadib murqaha ayaa si daran u qalala, neefsashaduna way ku adkaataa, waxaana neerfayaasha ay ku samaysaa dhaawac iyo curyaamin. Isla markaa qofku wuu dhiman karaa haddii neeftu ay ku xidhanto in cabbaar ah ama nafis aan lahayn. Kaalinta koowaad ayuu ka galay masaska ugu dilaasan adduunka. Qaybaha lakabyada sayntiisa waxa ay ka samaysan yihiin borotiin adag oo la yidhaahdo keratin. Wuxuu ruxi karaa in ka badan 50 jeer halkii ilbiriqsi. Waxaad arki kartaa inay isku xirmayaan. Waxay u koraan si dhaqso leh dhumuc ahaan iyo dhirir ahaan. Waxay iskugu dhacayaan si siman si ay u sameeyaan shanqar meel dheer laga maqli karo. Midkan dadka deegaanku waxay ugu yeeraan Casabel. Waxaa laga helaa kaymaha xeebaha diiran iyo dhulka buuraleyda ah ee Koonfurta Ameerika. Cunnada uu jecel yahay waa dooliga ama jiirka. Mararka qaar masaska kale ayuu ugaarsadaa. Haddaba daawade, nagu biiri aragtidaada. Weli nuuciisa oo kale ma ku aragtay dhulka Soomaalida? Maxaase kala kulantay? Halkan waa Duurjoog. Nagu soo biir oo ku xirnow tabinteenna la xiriirta nolosha duurjoogta.